Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Go-aankii ugu dambeeyey oo ay ku dhawaaqeen xilli fariin culus ay hawada u mariyeen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka xoogan ee soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo ka hadashay shirarkii ka socday magaalada Ankara, islamarkaana u dhexeeyey wafdi ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo looga hadlaya khilaafka u dhexeeya dowladahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahaas, tallaabooyinada culus ee la qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee beryihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa magaalada Hargeysa oo kulamadii ugu dambeeyey ay ku yeesheen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo iyagu si weyn u dhaliilaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka hadlaya khilaafyada kala duwan ee haatan ay lugaha la gashay xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Magaalada Lughaye ee gobolka Awdal waxaa ka bilowday kulamo ay yeelanayaan isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise qaar ka mid a, waxaana la sheegayaa in kulamadaasi diiradda lagu saarayo arrimaha kala duwan ee kasoo cusboonaaday deegaanada gobolkaasi. Isimada dhaqanka ayaa si weyn diiradda u saaraya in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka wadaan tallaabooyin kala duwan, waxaana beryihii lasoo dhaafay si weyn uga soconayay marka loo eego qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan. Isimada dhaqanka ayaa sheegaya in go-aankooda uu yahay in gebi ahaanba ay fariin u diraan madaxweynaha dowladda Jabuuti, isla markaana ay ka codsadaan inuu joojiyo abaabulka xoogan ee gudaha dalkaasi uu ka wado. Waxay sheegeen in gobolka Awdal xilligan uusan u dulqaadan karin qalalaaso iyo amni daro, waxaana ay tibaaxeen in shacabku aanay raalli ka ahayn tallaabooyinkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa tallaabooyinadaasi. Isimada dhaqanka ayaa sheegaya in go-aanadaasi aanay ahayn kuwa si weyn halkaasi looga sii laba jibaari karo, waxaana maalmihii u dambeeyay soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay. Isimada dhaqanka ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen inuu leeyahay tallaabada ugu weyn ee la doonayo in jabhado lagu soo geliyo gobolka Awdal, halkaasina ay kusii laba jibaaraan qorshahooda. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, iyada oo go-aanka ugu weyn uu yahay in tallaabooyino kala duwan halkaasi lagu sii ambaqaadayo. Marka la eego qorshahaasi, waxa uu dhanka kale muujinayaa islamarkaana uu soo bandhigayaa go-aanka ugu weyn ee beryihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay, waxaana dowladda markaasi ee ay sheegeen Jabuuti inay ka shaqeynaysay abaabulka xoogan ee halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayo. Qorshahaasi ayaa la sheegay inuu yahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, waxaana go-aanka ugu weyn uu yahay in guud ahaanba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo, islamarkaana lagu soo bandhigayo in go-aankii ugu weynaa ee si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayo. Sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, markaasi saraakiisha ciidamada ayaa la sheegay in markaasi odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka codsadeen inay sugaan ammaanka guud ee gobolkaasi, islamarkaana ay adkeeyaan. Odayaashan ayaa ballan qaaday in la joojinayo markaasi tallaabooyinada kala duwan ee laga soo abaabulayo gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana qorsho uu yahay in gudaha loo soo geliyo gobolkaasi oo muryihii u dambeeyaba qorshayaal kala duwan dhinacyadu ay ku diyaarinayeen. Go-aankaasi oo ay ku dhawaaqeen markaasi saraakiisha ciidamada ayay sheegeen odayaasha dhaqanka inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee ahaa go-aankii lagu gaaray deegaanadaasi, islamarkaana lagu soo bandhigayo go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga sii laba jibaarayay. Isimada dhaqanka waxay sheegeen in ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinadooda, waxaana maalmihii u dambeeya soconayay go-aano kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan amase ay soo bandhigayaan, isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa hoosta ka xariiqay tallaabooyinka ku wajahan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay, islamarkaana si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkaas, waxaana ay muujinayaan go-aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka la eego guud ahaan arrimahaasi, waxay dhanka kale muujinayaan Amase ay soo bandhigayaan in guud ahaanba ee halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo go'aanada kala duwan ee ciidamadu ay gaarayaan. Waxay sheegeen isimada dhaqanka in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan sidii markaasi loo abaabuli lahaa qorshe lagu soo weeraro gobolka Awdal, islamarkaana meesha looga saaro nidaamka guud ee halkaasi ka jira. Qorshahaasi waxa uu noqday mid hadalhayn culus dhaliyey, islamarkaana deegaanadaasi kusii laba jibaaray tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Waxay sheegeen isimada dhaqanka in go'aanadaasi ay ahaayeen kuwo la muujinaya, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Tallaabooyinkaasi ayaa waxa ay muujinayeen amase ay soo bandhigayeen in dowladda Jabuuti eedeyntii ugu cusleed abid loo jeediyey, islamarkaana loogu baaqay in ay joojiso tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan in ay weerar kusoo qaado gobolka Awdal, islamarkaana ay bilowdo carqalad iyo fawdo si weyn loogu kicinayo bulshooyinka deegaanadaasi wadadega ee halkaasi ka wada tallaabooyinada kala duwan. Waa hagaag. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo joogta ah ku yeelanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnahan ayaa waxa ay diiradda saarayeen qorshaha ugu weyn ee ku wajahan in deegaanadaasi ay ku abaabulayaan markaasi in guud ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee laga joojiyo tallaabooyinka uu qaadayo. Waxay sheegeen in xukuumaddu haatan ay ku socoto siyaasad indho la'aana, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid aan la ogeyn halka loo jeedo iyo goobta lagu soconayo. Waxay ka digeen in markaasi khilaafyo kala duwan gobolka ay ka bilowdaan, kuwaasi oo lala galayo dalaal horleh. Waxay ka digeen madaxweynuhu in dagaal kale uu iclaamiyo, kaasi oo noqon kara midkii gebi ahaanba burburin lahaa qarannimada Somaliland. Isimada markaasi waa xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaana sheegay in madaxweynuhu uu bilaabay sidii u beegsan lahaa xubnaha mucaaradka, islamarkaana cagajugleyn ay ku bilaabeen ee gudaha magaalada Hargeysa. Waxay baaq u direen laamaha ammaanka oo ay sheegeen in looga fadhiyo in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay joojiyaan marka loo eego tallaabooyinada kala duwan. Go'aankaasi waxa uu ahaa mid kasoo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu weli dhaliilsan habmaamulka iyo nidaamka uu sida uu wax u wado markaasi madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Waxay sheegeen madaxweynuhu in uu dagaalo kala duwan geliyey Somaliland intii uu xukunka hayana qaybo ka mid ah ee gobolka Sool ay gacanta ku dhigeen ciidamo huwana, kuwaasi oo si fudud kula wareegay. Waxay sheegeen arrinta gobolka Awdal in looga fadhiyo in si markaasi weyn looga fiirsado, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinada kala duwan ee sii kicin karaa ee haatan la qaadayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad geliyo.